Waa mid kamid a kooxaha ugu caansan ee gudaha Jarmalka, aada looga tixgeliyo. Toddoba jeer waxay ku guuleysteen horyaalka heer koowaad ee Jarmalka, waxay qaadeen UEFA Cup. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin taageerayaal fara badan oo markasta jalbeesan ama xamaasad xad dhaafa leh. Waxay soo caanbixiyeen qaar kamid a ciyaartooyda caalamka maqaamka ugu sarreeya gaareen, Jarmalkana World Cupka la qaadeen, sida Mesut Ozil, Manuel Neuer iyo kuwo kaleeto. Waxaa sidoo kale safar ciyaareed kusoo mareen kooxdan, waqti ku qaateen legendiyo Yurub laga dambeeyo sida Raul Gonzalez Blanco, Jan Klaas Huntelaar iyo kuwo kale. Waxaan ka hadlaynaa kooxda caanka ee Schalke 04 oo maanta joogta horyaalka heerka labaad ee Jarmalka, laakiin xilli ka mid ahaan jirta kooxaha Yurub ugu caansan, ugu saameynta badan, ugu dhaqaalaha badan. Haddaba maxaa ku dhacay naadiga Schalke 04? Kaga bogo barnaamijkeena Maxaa ku dhacay oo toddobaadlaha inta badana diiradda ku saarna sheekooyin laga soo gudbay oo u baahan madasha inaan keeno si aan xasuus isku gelino ama ra'yigiina ama araadin la wadaagtay markay noqoto qeybta baraha bulshada. Haddaba daawadayaal, aan guda galno Schalke 04 maxaa ku dhacay. Waan fahmi karnaa xaaladda hadda ay joogaan inay Bundesliga Jarmalka ciyaarayaan, laakiin qof kasta oo banooniga daawanaya 20-kii sano ama 15-ka sano ugu dambeysa ma uusan ku riyoonin kooxda dabcan ku ciyaarta funaanada buluuga eh, sidoo kaletana shirkadda caanka ee Russianka Gazpromka ee shidaalka soo saarto, taageerayaasha faraha badan garoonkooda Veltins Arena soo galaan, inay Serie B ku laabanayso. Schalke maa la iloobi karaa wacdari ay ka dhigan Champions League sanado kala duwan? Si gaar waxaan la iloobi karin 2011 oo kale, markaas oo ay semifinal soo gaareen, ayadoo markii dambe Manchester United ay reebtay. Haddaba kooxdan waxay soo qaateen waqtiyo qurux badan. Dad badan oo taageera Schalke 04 weligood waxay ku riyoon jireen inay arkaan ayagoo kooxda qaadayso Bundesliga Jarmalka. Magaca Bundesliga Jarmalka sida horyaalka loogu bixiyey oo home away la ciyaaraya, laga soo bilaabo bartamihii lixdamaadka ilaa hadda ma aysan qaadin, laakiin ka hor waxay ku guuleysteen toddoba jeer ayay qaadeen horyaalka heerka koowaad ee Jarmalka. Schalke 04 waxaa dabcan soo maran ciyaartooy caane. Sidoo kaleetana naadigan waxaa laba mid kamid a kuwa caalamka ugu saameynta badan dhanka taageerayaasha markii la dhaho. Dhaqan waxay leeyihiin taageerayaasha tigidka inay iska sii goostaan dhowr sano, laakiin hadda waxay joogaan horyaalka heerka labaad ee Jarmalka. Sidoo kaletana kooxdan xaalad dhaqaale xumo tii ugu darneed ayay ku jiraan. Garoonkooda Veltins Stadium wuxuu qaadaa 62,000 oo capacity taageera leh, waxayna awoodaan xilli ciyaareed kasta markuu bilaabanayo in dabcan garoonka lasoo buuxiyo. Haddaba maxaa ku dhacay kooxdan? Aan si toos u abaarno. Schalke 04 waxyaabo badan ayaa loo nisbeeyay xaaladda ay ku jirto inay sababeen, laakiin muhiimadda waxay tahay marka koowaad aan soo qaadan karno financial managementiga, dhanka dhaqaalaha aad iyo aad kaga xumaado. Qorshihii ay sameeyeen, ciyaartooy fara badan ay soo qaateen, mushaar badan ay siiyeen, waxay keentay dakhliga kooxda oo yaraada, natiijo xumadii in deyn fara badan lagu yeesho. Waxaa kaloo jirta poor transfer, in dabcan dhinaca ciyaartooy keenista iyo siyaasadooda iyo kuwa ay gadayeen inay isqaadan waaseen. Waxay kooxdan indhahooda ku arkeen sanado badan inay lumiyeen ciyaartooy muhiime oo weliba free kaga tageen, sida Joel Matip oo kaleeto oo kasoo aaday dhankaasi Liverpool iyo ciyaartooy kaloo caana. Dhinaca kaletana saameyntii COVID-19 kama marno, midaan koox walba ay taabatay, dakhligii kooxaha caalamka ugu yaraaday tan iyo saameyntii coronaha kadib. Sidoo kaleeta factor kale waxaa jira ku aadan geopolitical factor oo ku aadan dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale juqraafiga. Waxaana ugu wacan shirkadii shidaalka ee Gazprom ay ka qaadan jireen lacag fara badan sanad kasta, 50 milyan oo euro ku maalgelin jirtay, kadibna xayeysiin u sameyn jireen, in shirkadaas ay ka goosteen tan iyo markii uu dhacay dagaalkii u dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine oo Gazprom xitaa taabtay dhaqaale ahaan. Waxay keentay marka Schalke ila dhaqaale weyn oo lacag ka sameyn jireen dhanka xayeysiinta Gazprom inay meesha ka baxdo, kooxdan maalgashi ku sameyn jireen. Waxaa kaloo jirta xitaa guddiga fulinta kooxda murano badan dhexda ka galeen iyo sidoo kale dabcan taageerayaasha iska hor imaadeen. Fadeexada waxaa jira xitaa dhanka cunsurinimada inay kusoo baxday maamulka Schalke 04, mid kamid a guddoomiyahoodii Kamal lagu magacaabo Clemens Tönnies, markii ay horaantii 2020, taas oo keentay in shirkado badan oo dhaqaale kooxdan gelin jireen inay isaga baxaan. Kooxdan hadda waxay joogtaa horyaalka heerka labaad ee Jarmalka. Xilli ciyaareedka hore waxay ka badbaadeen ku laabashada horyaalka heerka saddexaad ay ka badbaadeen. Hadda waa Schalke oo mar calankeeda meel kasta ka baban jiray. Sidoo kale kooxdan deynta lagu leeyahay waxay sare u dhaaftay 180 milyan oo euro, ilaa 200 milyan oo euro ayaa lagu leeyahay. Ma sameyn karaan suuqgal, ciyaartooy ma keensan karaan, kuwa hadda u joogaana mushaaraad uma kordhin karaan. Saa darteed mustaqbalka magaca Schalke 04 ayaaba halis ku jiro sida hadda muuqato. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa garoonka caanka ee Veltins Arena. Weli waa garoon taagan, laakiin ma helo taageerayaashii faraha badnaa ee Yurub inteeda kale ka imaan jiray oo usoo daawasho tegi jireen. Tani waxay noqotay marka nasiib daradii ugu xumeed oo ku dhacday mid kamid a kooxaha caalamka ugu saameynta badnaay, The Great Schalke 04. Schalke waxay ku guuleysteen, daawadayaal, toddoba jeer ay qaadeen horyaalka heer koowaad ee Jarmalka sida u diiwaan gashan. Waxaysan kooxdan iloobi karin 97-dii markay ka qaadeen tartankii UEFA Cup ee hadda loo bixiyay Europa League kooxda Inter Milan, iyadoo goosha ugu jiray Jens Lehmann, markaas ay dabcan gool kulaad ku qaadeen. Sidoo kaletana UEFA Intertoto Cup ayay ku guuleysteen. Waxaa intaas u dheer DFB Pokal Cup inay qaadeen iyo DFL Super Cup. Qaanada Schalke 04 koobab kala duwan ayaa laga heli karaa. Kooxdan waa naadiga ugu horeysa oo Jarmal oo qaada double waxaa loo yaqaan horyaalkii DFB Pokal Cup, waxayna sidaas sameeyeen rikoorkaas sanadii 1937-dii. Sidoo kaletana naadiganat waxaa jirta marar kala duwan ee niyadjab la kulmeen iyo marar kala duwan oo ay koobab qaadeen.
Dhinaca marka la fiirsho ciyaartooyda caanka ah ee soo mareen, waxaa ugu caansan Mesut Ozil oo kale ayaa soo ciyaaray kooxda Schalke 04, kaas oo kamid ahaa xidigihii marnaba aan la iloobi karin markuu Schalke 04 kasoo caanbaxay. Kadibna waxaan ka warqabnaa in dhankaasi dabcan Werder Bremen uu sii maray. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta waxaa qaadatay Real Madrid. Jarmalka wuxuu kula guuleystay koob adduunsaan ka warqabno. Sidoo kaleetana wuxuu noqday legend banaankiisa ku dhacay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa ninkii odaga ahay Manuel Neuer oo asigana goosh ugu jiri jiray 2011 markay soo gaarayeen semifinalaha Champions League lagu bartay, kadibna FC Bayern Munich ayaa ka qaadatay. Wuxuu ahaa ciyaaryahan kale oo caan ah oo Jarmal ah oo kooxdan usoo ciyaaray. Sidoo kale waxaan la iloobi karin oo kooxdan soo maray Ivan Rakitic oo asigana Schalke 04 kadib Sevilla ka aaday, sanado qurux badan la qaatay. Joel Matipkan xusna xitaa wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii kooxda Schalke 04 usoo ciyaareen, kuwaas oo ka tageen. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa Schalke waxay ahayd meel dabcan soo saari jirtay ciyaartooy fara badan, laakiin ugu dambeyntii lumin jirtay. Schalke 04 sidoo kaleeto waxaa la dhahay kooxdan waxay lahayd taageerayaal caan ah, kuwaas oo aad iyo aad u jeclahay inay arkaan toddobaad kasta ciyaartooyda kooxdan u ciyaari jireen. Leon Goretzka lasoo qaadan karaa, asigana FC Bayern Munich ka aadaysaan ka warqabno. Waxaa lasoo qaadan karaa Leroy Sané oo kale, wiil yar ee Barbarian bandhigiisa banaan ku dhacay, markii dambe inay kooxda kubadda cagta ay ka qaadatay Manchester City saa ka warqabno. Waxaa lasoo qaadan karaa sidoo kale Benedikt Höwedes oo difaaca kaga ciyaari jiray, Jarmal kula guuleystay koobkii adduunka 2014, wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii ka tageen. Iyo sidoo kale Thilo Kehrer oo asigan dhankaasi Paris Saint-Germain ka aaday, mar dhexdaasna wuxuu jooga West Ham United. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Pierre Embolo oo asigana weerar ka ciyaara ka tirsanaa dhankaas iyo Switzerland. Schalke 04 waxaa soo mareen ciyaartooy caan oo uu kamid yahay Raul Gonzalez Blanco oo 2 sano qurux badan ku qaatay intii u dhexeysay 2010 ilaa 2012, markaasuu goolo qurux badan shabaqa gaarsiiyey. Legendigii Madrid kasoo tegay Schalke markuu imaado waxaa lagu tilmaamaa taariikhda ciyaartooyda Schalke usoo ciyaareen kii ugu caansanaa ee soo maray xilli uu gabalkiisa uu sii dhacay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Klaas-Jan Huntelaar oo kooxdan xitaa wacdaro qurux badan ka dhigay, 84 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey muddada uu ciyaaraya kooxda Schalke 04 Huntelaar, wuxuuna kamid noqday ama uu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhda ugu goolasha badan. Ciyaartooydii hore ee Schalke 04 kuwooda ugu caansanaa soo mar waxaa kamid ah Klaus Fischer, legendigii hore ee Jarmalka, kaasoo weerar ka ciyaari jiray oo 182 gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa kaloo usoo ciyaaray Kevin Kuranyi oo asigana ahaa weeraryahan kaloo Jarmal ah, waqti fiican kooxdan kusoo qaatay. Olaf Thon ayaan iloobi karin, ciyaartooyda Jarmal ka tirsanaa sagaashamaadkii ee koob kula guuleystay, wuxuu lahaa asigana maamuus gaar ayuu lahay. Saaxiibyaal, waxaa kaloo jirta oo Schalke 04 aada lagu tixgeliya waxaa la dhahaa multicultural diversity, kala duwanaanshaha dhaqanka. Dhankaas iyo Gelsenkirchen ay ka dhiseen arena dooxada loo yaqaan Ruhr Valley. Waxaa dabcan ay sameysa kooxdan ciyaartooy badan oo ajaaniba inay chance u siiyaan u ciyaarista Jarmalka. Jarmal maa weligeed lagu arkay ciyaaryahan madow oo ciyaaraya, laakiin Schalke 04 ka dambeysay kadib markii Gerald Asamoah oo Schalke 04 kusoo caan baxay 2002dii loo xulay koobka adduunka inuu u matalo. Waxay noqotay historic moment, taariikh in Jarmal lagu arkay ciyaaryahan madow. Sababtan waxay tahay Jarmalka waxaa lagu xantaa weligoodba inay cunsuriyin yihiin, dadka madow ay soo dhaweenin tan iyo dagaalkii labaad dunida kadib. Inkastoo Jarmalkii Hitler iyo Naaziyiintii meesha ka baxeen oo horumar ay sameeyeen Jarmalka galbeed, xitaa Jarmalka markay midoobeen way adkeed in la arko qof madow oo German nationality u ciyaaray. Laakiin Schalke 04 arrinkaas jebisay markii dabcan Gelsenkirchen, gobolka dooxada loo yaqaan Ruhr Valley oo ahayd meel dhuxusha laga qodo, ajaanib fara badan imaadeen, soo galooti oo ay soo dhaweeyeen, waxaa kasoo baxeen jiil kala duwan oo xataa qaranka Jarmalka u ciyaareen. Classical example Gerald Asamoah noqonayo, Kevin Kuranyi xitaa asiga xitaa Jarmal aanan ahayn, asal ahaan Iran iyo meelahaas kasoo jeedo. Waxay noqdeen koox marka multicultural diverse, ciyaartooy kala duwan u ciyaaraan, dadka deegaanka soo dhaweeyaan iyo dadka soo galootiga isku dhex daraan heer local. Marka Schalke waxay ka gudbeen ciyaartooyda ajaanibta inay Jarmal ka dhigaan oo ay qaranka matalaan. Waa credit kale oo ay kooxda lahayd oo aan la iloobi karin. Waxyaabaha kale ee Schalke 04 lagu xasuusan karo waxaa, saaxiibayaal, qeybka oo lasoo qaataa dhanka marka la fiirsho fan culture-ka, taageerayaasha ee lahayn waxay taageerayaal garoonka soo buux dhaafiyay. Hadda iyagoo joogaan xitaa horyaalka heerka labaad ee Jarmalka, celcelis ahaan garoonkaas 60,000 oo capacitygiisa kama haro. Markii dunida laga hadlayo, waxay kamid yihiin kooxaha ugu taageeraha badan toddobaad kasta ee garoonkooda imaadaan. Marka taageerayaashaas ma mudno in ay joogaan marxaladda loo yaqaan horyaalka heerka labaad, waana sababta barnaamijkeenii maxaa ku dhacay aan ugu soo qaadanay kooxda Schalke 04, daawadayaal. Sidoo kale Schalke waxaa jirta koox ee la xifaaltanto, waa naadiga Borussia Dortmund oo ay ka dhisan yihiin dooxada loo yaqaan Ruhr Valley. Labadan kooxood derby match waxaa dhex maro aan la iloobi karin, classic game ee qofkii Bundesliga Jarmalka daawada yaqaan ama horyaala Yurub la socdo. Waxaa jiri jirta sanado badan oo aan soo daawanay Schalke iyo Dortmund xifaaltan ka dhexeyn jiray, horyaalay ku tartami jireen, ciyaaraha ciyaaran waxay ahaan jireen kuwo dabcan waali ah, casaan la qaato, classic game ciyaaraan. Saa darteed marka kulankaasna waa loo xiis derby matchkaas oo ahaa kan Jarmalka ugu kulul ama top 5 league kulamada derby matchka ugu kulul ee la daawado ayuu qeyb ka ahaan jiray. Marka traditionally Schalke 04 kooxdii ay xifaaltami Jireen Dortmund hadda waa high flying, sanadkaas waxay ciyaaraan Champions League, laakiin kooxdan sagxadda ayay tageen, taasoo aydan niyadjab kale oo barnaamijkan kusoo qaadanayn in meesha ay ka baxday xitaa saameyntii Bundesliga Jarmalka, kulankii ugu adkaa derby matchka ee la daawan jiray. Marka the Great Schalke 04 miiska soo saarnay, oo dabcan koox caan ah, laakiin hadda xaaladda ay ku jirto aad iyo aad u xun tahay. Saa darteed waxaan u rajeynaynaa Schalke 04 inay soo kabtaan. Barnaamijkana toddobaadlaha markastan waxaan diiradda ku saarnaa aan soo qaadanaa xasuuso ah problem hore uu dhacay iyo maxaa laga baran karaa. Marka Schalke 04 arrinta qabsato waxaa laga baran karaa dhaqaale xumada. Waxaa ka daran ciyaartooyda dabcan sida u manage gareeyeen ciyaartooy keenistii iyo daristii iyo kuwa ugu waaweynaa free inay kaga tageen. Waxaa kaloo ugu daran shirkadii isku haleynaya Gazpromka xayeysiintii in dabcan khilaafaadka siyaasadda ee keentay cilaaqaadka inay u jiraan kooxda Schalke 04 ee guud ahaan Jarmalka. Sidaa darteed marka kooxdan waxaa laga baran karaa cashir badan oo ku aadan naadi walba oo magac leh marmarka qaar inay dabcan marxalad mugdi ay geli karto. Marka the Great Schalke waxaan u rajeynaynaa inay kusoo laabtaan saaxada Yurub, Bundesligaha ciyaaraan, kadibna ay imaadaan horyaalka heerka Jarmal, kasoo gudbaan Champions League imaadaan. Laakiin shaqo badan ay u baahan tahay koox lagu leeyahay 200 milyan oo yuraa deen ah, ciyaartooyna aan gadan karin. Xaalkeeda Schalke ma qumana, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.